Laporta iyo wareysigiisii u dambeeyey uu kooxda siiyey kahor intaanu iscasilin. Wareysigan, interviewgan xalay tole ayaa laga soo daayay page-ka rasmiga ee kooxda. Maanta oo ahayd maalintii loo qoondeeyey Laporta inuu gebi ahaanba xilka iska casilo siduu mar kale ugu tartamo jagada madaxtinimada. Maantana si rasmiya 9-ka February toos ayuu Laporta xilka iskaga casilay. Imika wixii ka dambeeyna Laporta madaxweyne maaha, balse waa musharax u taagan mar kale inuu u tartamo jagada madaxtinimada. Haddaba inuu ka hadalno nuxurka wareysiga Laporta uu kaga hadlayay muddo xileedkiisa 5-ta sano ahayd 2021-ka ilaa 2026-ka. Taageero kasta oo Barcelona, waxaan doonaya videogan inuu dhammaysto, si fiicanna u dhageysto, uguna dheg raaraaciyo, leanna waxaa jirta waxyaaba badan oo kusoo ifbixi doonaa, waxyaaba madmadow kaaga jiraan, laga yaabo macluumad aanad hore u ogeen inaad halkan ku dhex aragtid. Ka hor intiinad ku kicin Laporta iyo xukuumadiisa ee Deco iyo uu fashilmayo, waa kan iyo waa keer, si fiican u dhageysta waxyaabuhu bayaamiyey Laporta muddada xilkiisa uu haystay iyo waxyaabihii uu qabsoomay. Ugu horeynta, Laporta wuxuu ka hadlay inay kooxda isku dheelitirankeedii uu positive yahay, meel fiicanna hadda marayo. Muddadaas waxaanu kasoo shaqeynay si wada jira dib ugu soo celin lahayn Barcelona sideedii hore. Institutionkan iyo maxadkani inuu yahay mid hadda sii xoogsamaya, tiimkuna yahay mid bidhaansamaya oo sare u kacaya. Sidoo kale Laporta wuxuu sheegay kusoo laabashada Camp Nou-na inay tahay wax fiican, kaasoo challenge nagu ahaa run ahaantii. Garoonka yaraan ku ciyaaranay Montjuicna dakhli badan ayaa naga baxay, laakiinse waxaan ku boogadhaynay waxay ahayd caawimaad aan ka helnay xubnaha golaha iyo sidoo kale tikidhada seasonka. Laabashada Camp Nou haddana wuxuu naga caawiyey inaan dib u helno taageero iyo supportiga. Kooxda Barcelona waxaa la xiriira intaasoo isboorti oo kala duwan, haysta ilaa 48 koob oo Yurub ah. Iminkana xaaladda aan ku noolnahay taariikhdeeda waa xaalad aada u wanaagsan. Laporta sidoo kale wuxuu dhahday markan Barcelona imaaday xaaladeedu waxay ahayd xaalad aad iyo aada looga xumaado. Waxay haystay dhibaatooyin kala duwan, hadday noqoto dhanka isboortiga, dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale dhanka hay'ad ahaanba, maamul ahaanba. Fudhadii oo markaan xilka qabanay, waxa ugu horreysay aan ku dhaqaaqnay waxay ahayd inaan dib u eegno deymaha, sidoo kalena dakhliga sare u qaadno, sidoo kale levelska iyo heerarka economigana inaan iyagana sare u qaadno oo aan activate ku sameyno. Waxaan ku sugannahay xaalad 2 sano oo wanaagsan, haday noqoto natiijooyinka dhanka isboortiga iyo sidoo kale inaan record karnay intaasoo sponsorship xaysiisa ah, hadday noqoto Nike iyo heshiisyada kale, soo nooga caawinaya inaan hore ugu sii soconno, international ka korno iyo sidoo kale e-commerce ahaanba. Pointigan uu Laporta ka hadlayna waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa laga yaabaa badankiinu inaydan la socon, aydan ogeynba. Laporta wuxuu dhahday waxaan ku guuleysanay inaan hoos u dhigno billskii mushaaharaadka, soo awal hore ahaa 98% ayuu ka ahaa dakhliga kooxda. Imika laakiin waxaan hoos ugu dhignay ilaa 54%. Bal idinku suureysta, waxaa jirtay kooxda mar ay heli jirtay dakhli aad iyo aad u yar, 108,000 oo milyan dakhli baa usoo geli jiray sanadkii. Sidaasay tahayna, bal mushaharaadka hadduu ka yahay 98% percentage ama 100% laba percentage unbaa ka harsan dakhliga kooxda usoo harayay, bal muxuu ahaa? Waxay taasi kutusaysaa xaaladda xun ay kooxdu ku jirtay Laporta markuu imaaday iyo qaabku iminka ula deal gareeyay ilaa iminka uu kooxda soo gaarsiiyey heer ay tahay koox tartami karta, koox dhaqaale ahaan, financial, sporti ahaan intaba ka fiican. Arrinkaas uu shaqadeeda hogaaminayay uu baal dahabiya ka qaatay Deco. Siduu ka qaatayna anaa idiin sheegaya. Mushaaraadka ciyaaryahanada ayuu hoos u dhigay Deco, isagoo heshiisyadooda u cusboonaysiinaya. Ciyaaryahanka heshiiskeeda markuu u cusboonaysiinayay, wuxuu ugu cusboonaysiinayay mushahar ka yar mushaharkii hore ee qaadanayay, sababtay gapkaas dhan mushaaharaadka inay meesha ka baxaan. Laporta isagoo sii wadanaya wuxuu dhahday iminka waxaan ku jirnaa parameterska ama qeybaha kala duwan ee UEFA, waxaana nahay kuwo tartamaya weli wax kastana. Hadda waxaan nahay koox u tartamaysa oo koox hal tartan lose gareysay manihin. Squadkayguna hadda waa squad ay ka buuxaan da' yaryar oo mustaqbal aada leh, soo kale heshiis dheerna kooxda kula jira, waa ciyaaryahano akademiyad ah, valuega sare u qaadaya. Soo kale squadkaygiisan ugu xoojino, waxaa jirta ciyaaryahano kale iyagana dabada aan uga keenay, sida Raphinha, Kounde, Lewandowski iyo Joan Garcia. Natiijooyinkaasina maaha kuwo mucjiso ahoo iska imaaday un maaha, balse waxay ku imaadeen ay ka dhasheen oo wada shaqeyn, u adkaysi, committed, taageernimo, wadajir iyo sidoo kale decisiono adag ama go-aano adag oo la qaatay. Laporta sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyay inaanu haba yaraatee wax decision uu qaatay ama go-aan uu qaatay inaanu ka qoomameyneyn, sababtoo wax kasta waxaan u sameynay buu yidhaahday Barcelona darteed iyo sidan wax kasta uga difaaca iyaga. Waxaa jirta haa go-aamo run ahaantii xanuun badan oon qaatay, aniga ahaan iyo dadkaba xanuun ku haysay, hadday noqoto ciyaaryahan heshiiskiisa aan loo cusboonaysin. Akiid wuxuu ka wadaa dee Lionel Messi, iyo sidoo kale coach isagana aan Kooxda lasii socon oo ah Xavi Hernandez. Laakiinse wax kasta iyo go-aan kasta oo aan qaatay waxaan u qaatay uun Barcelona darteed, iyo sidaan iyada wax kasta uga difaaco diyaar ayaan u ahay, wax kastana iyada ayaa ka horeysa. Sidoo kale Laporta wareysigiisa waxyaaba badan buu kaga hadlay dhammaan qeybaha kala duwan ee isboortiga kooxda, hadday noqoto hockeyga, basketballsha, ta gacanta, isboorti kasta oo kooxda, iyo siday isku horumarisay iyo maxaa usoo kordhay, maxaa ku biiray, halkay u socota. Laporta sidoo kale wuxuu ka dhawaatiyay decisionadii ugu fiicnaa aan qaatay waxay ahayd Hansi Flick inaanu la soo saxiixanay. Xiriirka Deco iyo Hansi Flick ka dhexeeyana waa mid wanaagsan, chemistryga iyo isfahankooduna waa mid real ah, kaasoo u horseeday projectiga iyo mashruucu inuu shaqeeyo horena u socdo. Hansi Flick marka lasoo saxiixanay judhadiiba waxaan ka fikirnay waxay ahayd aan raadinay waxa weeyaan waa coach mythologygayaga, habraacayaga iyo sidoo kale hamigayga, coach fahansan identityga iyo shakhsiyadda Barcelona. Hansi Flickna run ahaantii wuxuu ahaa mid judhadiiba maalintii u horeysayba laga arko taas. Waxaa coach jecel Barcelona, fahansanna shakhsiyadda Barcelona, isaguna wuxuu watay sidoo kale falsafadiisa gaarka ee Germaniga. Wax faragelino weyn oon soo gelinay shaqada Hansi Flick ma aani jirin haba yaraatee. Wuxuu ahaa mid u wata shaqadiisa sidiisa, si saxana waa u watay. Waxay tahayna waxa weyn inuu kooxdu stabilitygeeda iyo xasilnaanteeda imika heshay. Ugu dambeyntan Laporta wuxuu ka hadlay doorashada iyo exactly sababta uga dhigay waqtiga ah 15-ka March. Laporta wuxuu idhahday sababta aan doorashada waqtigaas ugu dooranay waxa weeyaan kooxdu inay haysato waqti ku filan ay kusii qorsheyn karto, ay kusii bilaangareyn karto qorshaha seasonka soo socda. Sidoo kale Laportan wuxuu sheegay doorashadan inuu diyaar u yahay inuu galo, uu ka qayb galo, mar kale uu u tartamo jagada madaxtinimada, isagoo macnawiyaadkiisu sareeyo, energetic haysta iyo sidoo kale dhiirigelin. Waxaan ku dhiiranayaa, awood u leeyahay inaan explain gareeyo mashaariicdii iyo wixii qabsoomay intan xilka hayay iyo projectyada tahay inaan dhammaystirno haddii mar kale xilka ku guuleysano. Wareysiga intii muhiimka ahayd unbaan idinla wadaagay. Laporta imika waa musharax, marar badanna waa hadli doona, waxyaaba badanna waa ka hadli doona, saxaafadana warar badan waa ka maqli doontaa, wax idin qanciya iyo waxaan idin qancinba. Hadda waxaad leeyahay markale haddii halka soo gaadhay, followda, like, shareta naga ilmaam. Wamahadsantiin. Visca Barca.